Kalamaaney, kalamaaney, marxaba, marxaba.
Waarkanniyo halku ka soo hangagaaray.
Muddaan kala maqnaynay oo masraxa aanan imaane, macallimiintii kalamaanow, ma nabad baa?
Langmogong madajay geeda garyay geerin dheralaray may kala mognaytehtir kalamaan inshanti.
Aniga maday isa muddo waa wada joogna, hadalkiisana waxba kama fahmine. Maandheeyow, muxuu leeyahay?
War waxaan idin leeyahay muran lama rabee, kaftanfaneedkii kalamaan kulankii maanta waa kana.
War Cali Cilmi Shiiqow, agaasimaha gaadiidka gobolka Banaadir, wuxuu yidhi diinta islaamku waa daryeel, dulmina loo daliishan maa.
Allah ilaah runuu sheegay, laakiin waa laga yeelayna dad badanaa dulmi u daliishada.
Nin quman qur'aan la saara qooneen oo kala ala yidhi.
Waa dadaan xoola qabin, weligood boqoleeyay qashaan.
Warnimiyow fariinga diroha isagna ili dhagansada. Reer Mudug ra'iisul wasaare Khayra meela saari. Dooni mayna wallaahi aan laga yeelin oo bilaahi laga yeelin si in lahayan meela ka ogaadi. Ogaada dadna may ba umhuma. Dad walna indhisadaana walaagilin dhisona dhaliilayan. Marka geegasiin lisimantaa bahadle reer Mudugow looma dhamada noo dhaafa.
Dadkaas waxaa la dhahaa banoo maasakano jamaco maakano.
Khayra khayrow idiin yahaye, reer Galmudugow yaan la khalaafin.
War uljeedkeedaan fahmay. Koonfur Galbeed nabad inoolaa dhistay, Galmudugna nabad inoolaa dhistay miya?
Warya Koonfur Galbeed hortaba nabad inoolal ka sugnaaytay, laakiin dadkii waldhisida waa inoo landhis meeli ka jarta.
Bun, daango, qaxwo, soor, caano, hilbo. Arlooda maanta fuud macaan timir maay ku daldaleen.
Arlooda maanta fuud macaan timir maay ku daldaleen. Ilagaadaga siidada.
War xadridiinaan u jeedaaye, nin karmeed wareeri shaqadiisa haysiin.
Hoy lamagoodlayaal, kheyrayo ayaan taanayd meehaanas maraaye. Waa moodi Galmudug, waa moodi Puntland diyaaranahay dhahayn. Bannaankii uu soo joogsadeen, dad badan aa loo soo babixiyey, bannaankaa soo joogsadeen, kulli ma la soo kala harin. Bacdeen waxaa suubiyay dhaheen meehin sugayne khayr gadaalaaska wareegtay kuwa inginiiskaas intays oo la waramay asnaqday dhaheen. Bacdeen taas ma naqa wataa?
War Khayre dhallinyarada Puntland ayuu la kulmay, ayakana waxay rabeen odayaasha Puntland inuu la kulmo.
Waa wallaweyney, annagu mar horaan idiin sheegnay intay Gaalkacayo ay laba guddoomiye leedahay oo ay laba maamul ka taliyaan, Muqdisho iyo Hargaysii hal madaxweyne yeelan mayso oo waa ka mamnuuc.
Qowlina hore aan kugu sheegay intii Sool iyo Sanaag labalaba maamul ay leeyihiin wax aqoonsi meelaysa.
War horta dadka waxa waalayaahay waa jacayl iyo damac. Aniga laakiin mid caadiyaha ee helay. Marka waxaan dhihi lahay niman yahow inaan yaabanahay waxa daliilkeeda jacayl dhabar xanuun iyo qandhiya ciil wataa yimide. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War aan helan dhabarka kahanuuna kursi ka fadheedow jeyba dhibay darin isku fidsoy jiifoy waana.
War horaa waxaa loo yidhi dab jacayl kari waa.
War miyaanad maqal bad jacayl badana?
Maandhayskow, war ma haysiine, ayaantan waa tii Galmudug ciidamada la aruuriyayay.
Eedu meeqaa wiilaa kugu jirto?
Arsug duqda waa abnayda, war culus bay soo wadaa.
Abeesaha idin cuntee ii dhegaysta, wuxuu waa wada wiilashaydiiye. Caabuud Waaq waxay keeneen, Allahu akbar, gabdho qurqurux badan oo ciidana oo khatara ayay keeneen.
Eedda gabdhaha ma shidnaayeen?
Ilaahu aan la shidina, gabdhaha waxay dhaheen ragga gabdhaha ku xadgudba ayaan tallaabo sharci ah ka qaadayna.
Kiin Seeraar islaantii TM-ka ka hor tagtay qaraxii Sooba in yar kadib ma ku jirtaa?
Maandhow, wax ma ogida, taliyayba u naqane hadday rabto.
War tii Gaalkacyo ninka iska dhigtay oo xildhibaan Cabdi Shire Cayaar Jecel u doodayey, ayaduna reer Cabud Waaq bay ahayde. Gabdhaha reer Cabud Waaq sanadkan ma ragga iska bareejay rabaan?
War maya, Caabud waa Gaalkacyo iska bareejay rabtaa.
War xildhibaan Daahir Amiin Jeesow gabar ummaddoodina wuxuu yidhi lacagta baarlamaanka ku baxda ayaananba warka hayne, maxaan miisaaniyad ansixinnaa? War midii gaarkeeda akoonka ugu soo dhixi jirtay miyaa laga goostay xildhibaanka?
Waxaa la yidhi xildhibaanada Kenya midkiiba $12,000 oo qaataa, waana xildhibaanada adduunka ugu mushaarka badan. Shalana waxay ka doodayeen in loo kordhiyo mushaarka.
Maandhayskow, habar bowta kaalatay mooradeeday ka aragtay.
War dagaalka Kenya Soomaaliya ku haydo xadkii waa dhaafay.
War xadku awalowsan sharci ahayn, xuduud beenaha la yidhaah.
War warkaa naga dhex gelinинayna dhegaysta. Ayaantan medihii ku dagaalamaysa ayadoo xataa qabaa'ilkii Soomaalida isku diraysa. Waxay kaloo bilowday in xuduud beenaadkii miino ku wareejiso.
War derbigii ma ka caajiseen xaytaa miinadu?
War Kenya hadday miinaa soo bilowday, ma Shabaab ay isu beddeshay?
War Kenya ma adnaan garane, Annagayna casuumaysaa, waana u tegaynaa.
War meesha Turkaanada iyo Soomaalidu ku dagaalamaan waa Kaakuma, waana laga saara Turkaanadii.
War Kenya nama taqaane, haddaan gabdhaha u diraynaa, ragba loo diri maayo.
Warwar ma haysiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Islii ayuu kula kulmay Soomaalidii joogta, wuxuuna yidhi xagjir meeshuu soo gala xididkeeda go'a ee iska ilaasha iyo balaayan soo dhexgelin.
Hoy lamagoodle, idinka bilaaya ma dhaafaysiin.
Waa nagula jirtaa.
Ha igu saadinna, dhegeys. Xildhibaanka oo lahaa Cabdiqaadir Cosoble iyo guddoomiye Yariisow waa iskaleene, maxaa loo kala qaban waayey?
War aniga waxaan ogaana dagaalkii Yariisow iyo xildhibaan Fiqiye, ma xildhibaano kalaa ku soo biiray?
Xildhibaan Cosoble may baaray Yariisow sakda dhahya faryan qoraal laga magacaabi, haddana gararafta hob usubadii Twittera helkalanka hayuubiya eri. Marka ma eray caasimada may baan baahantaa dad laha doordi oo lala xisaabtama.
Warwar maysida, guddoomiye Yariisow wuxuu yidhi xildhibaan Cosoble waa qaswade, horumarkuu gobolka gaarana uma jeedo.
Waryaa qayladiinna iyo qabiilkiinna ma aqaane, kalamaan ku soo koobinta ayaanan sii badin.
Lacag keen waryaa, kambaynkaan ku jirnaa, lacag keena.
War iga dayaay diline.
War habarta ha dilinina.
War Ilaahay ka cabsado.
Waar ordoo naga taga, tawfiiqda Allah haydin garas.